Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Afmadow ahna duqa degmada Maxamed Cabdulaahi Cismaan Maxamed Amiin ayaa maanta daafuray tababar loo qabanayay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Afmadow ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda ISA ayaa lagu qabtay howlka degmada Afmadow. Tababarkan ayaa ku saabsan dowlad wanaagga iyo qaabka ay golaha deegaanka ee degmada ugu shaqayn lahaayeen bulshada. Waxa uu socon doonaa 2 maalmood. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Afmadow ahna duqa degmada Maxamed Cabdulaahi Cismaan Maxamed Amiin oo la hadlay warbaahinta Jubbaland ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay shaqaalaha dowladda hoose. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa xusay in shaqaalaha maaliyadda ee degmada Afmadow loo qabtay tababar ku saabsan sida bulshada looga qaadi lahaa canshuuraha.
Ka furmay degmada Afmadow tababarkii golaha deegaanka ee ku aadanaa ama ku saabsanaa nidaamka dowladnimo iyo maamul iyo dowlad wanaag oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Jubbaland, oo ay kana soo caawintay hay-adda ISA degmada Afmadow, qaybta cashuuraha iyo canshuur oo dhan, nidaamka canshuurka tababar ay ku qaadanayeen kooxda. Marka taasaa noo soo gabagabowday maanta, shalay iyo maantuna ahaa seminaarkaas. Waxaana seminaarkaas suurageliyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo la kaashatay hay-adda caalamiga IS, maxaa ISA. Marka ayaa iska lahayd qabanqaabadaas iyo dadaalkaas inuu seminaarka ka dhaco degmada Afmadow oo ay helaan seminaarka, tababarkaas oo ay helaan shaqaalaha dowladda hoose ee cashuuraha. Marka waxaan rajeynayaa in iyagana duruusta ay qaateen, shaqaalaha duruusta ay qaateen ay anfici doonto, degmadana ay si hufan ugu shaqeyn doonaan haddii Ilaahay yidhaaho.
Hanad Cabdi Yuusuf, Jubbaland TV, Muqdisho.